Cali, igu war walaal.
Nabad wey.
Alxamdulilah.
Kuma?
Waa laba ninkii Cabdiwahaab ee xogta qarsoone.
Ah.
Ma wacan tahay?
Khayr walaal, saxaafadda waxaa umahaya Cabdiwahaab.
Ma saxaafad oo dhan mise?
Waxba ma hayaan kuli saxaafad.
Hey.
Saas u qaado. Su'aalo kale gida intaas u qaado.
Daawadayaal, haddii aad in badan aragtay madax iyo shakhsiyaad caan ah oo xisbiga Kulmiye iska casilay, weliba iyagoo aad u niyad jabsan ugana xun inay ka baxeen xisbiga Kulmiye, sababta ku kaliftan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa murashaxa ugu cadcad uguna taageerada badan waqti xaadirkan. Shacabka Somaliland aad ayay u jecel yihiin, balse madaxweynaha iyo shacabkiisa waxa kala dilaya oo dad badan ka eriyey waa dadka ugu eegbaday inay ka shaqeeyaan arrimaha ololaha, kuwaasi oon daacad u ahayn. Xogta qarsoon waxay soo bandhigi doontaa dad iyo shakhsiyaad madaxweyne Biixi amba xusbiga Kulmiye u igmaday shaqooyin balse aan daacad u ahayn, sida ay taageerayaasha xusbiga Kulmiye ula dhaqmaan, iyaga oo kula hadlaya hadalla Kulmiye u shaqaynaya oo olole ku jira ayaa la niyad jebinayaa, iyadoo lagu leeyahay taageeradaada iyo hawsha aad xusbiga u hayso waxba nagama gelin. Qofka sidaa lehina waa mas-uul xusbiga Kulmiye u egmaday inuu ka shaqeeyo ololaha oo uu soo jiito amba uu soo dhoweeyo taageerayaasha xusbiga Kulmiye. Dad badan oo arrimahaas isku diray ayaa xogta qarsoon haysa oo qaar ka mid a madaxda xusbiga Kulmiye ay ugu jawaabeen hadallo niyad jabina. Waxaa jira madax iska casilay xusbiyada mucaaradka ah sida Wadani iyo xusbiyada kaleba, kuwaasi oo doonaya inay Kulmiye ku biiraan, balse ay ka hor joogsadeen qaar ka mid ah madaxda xusbiga Kulmiye. Haddaba qaybta koowaad waxaynu kusoo bandhigi doonaa sida xusbiga Kulmiye iyo loo kala dilay saxaafadda dalka, madaxweynaha qaranka iyo saxaafadda qaranka Somaliland iyo suxufiyiinta qarankan u shaqeeya sida loo kala dilay. Mas-uul aan munaasib ku ahayn oo kaba xanaaqaya inaad u sheegto inaad tahay saxafi, haddaba waxa uu ka xanaaqayaa iskabadaa inuu soo dhoweeye, waa saxafi hebel ayaa uu ka xanaaqayaa, ayaa xusbiga Kulmiye u egmaday warbaahinta. Kani waa Cali Jaamac Maxamed oo ku magac dheer Cali Jamhuuriya, waa ninka u qaabilsan xusbiga Kulmiye qeybta miidiya. Sida caadiga ah, xusbi kasta saxaafadda waxa uu qoodiyey ama saxaafaddu tahay midka gudbinaya fariinta xusbiga. Haddaba Cali Jaamac ayaan dhowaan si shaksi ah ula hadlay, isagoo aan weydiiyey miidiya xusbiga Kulmiye wuxuu ugu talagalay. Isma naqaan, balse waan isku sharaxay oo waxaan u sheegay inaan nahay xogta qarsoon, magacayguna uu yahay Cabdiwahaab. Hadal dheer kadib wuxuu sheegay inaani jirin ilaa hadda wax lacag ah oo xusbiga Kulmiye miidiyaha ugu talagalay, isagoo i sheegay inaan kasoo war doono maalmaha soo socda. Maanta ayaan wacay. Runtii markii aan isku sheegay ee wi kartay, wuxuu iigu jawaabay si cadho leh, isagoo hadalkaba soo xidhay. Khadka teleefonka ayaanu ku wada hadlaynay, hadalkana dhex marayna waa kan.
Salaam.
Cali, igu war walaal.
Nabad wey.
Alxamdulilah.
Kuma?
Waa laba ninkii Cabdiwahaab ee xogta qarsoone.
Ah.
Ma wacan tahay?
Khayr walaal, saxaafadda waxaa umahaya Cabdiwahaab.
Ma saxaafad oo dhan mise?
Waxba ma hayaan kuli saxaafad.
Hey.
Saas u qaado. Su'aalo kale gida intaas u qaado.
Farintana waxaan jeclahay inay gaadho madaxda xusbiga Kulmiye, labada murashax ee Kulmiye waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Muster Saajin. Qof kasta oo garanaya mas-uuliyiintaasina inuu la sii wadaago oo uu gudbiyo. Keliya maaha arrintani cid ay ku dhacday, laakiin miidiyaha dhammaan saxaafadda haddii aad la xidhiidho oo aad weydiiso oo si hoose wanaysato, waxay kuu sheegayaan hadalka uu kula hadlo Cali oo ah mid aada u qallafsan oo aan soo dhoweynahayn. Cali waxaa loo egmaday waxa weeye in saxaafadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye isku xidho oo uu ahaado mas-uulka labadan isku xidhaya ee miidiyaha ay weji furan iyo soo dhoweyn uu ku qaabilo. Iskabadaa soo dhoweyne, Cali wuxuu ka xanaaqayaaba inaad tahay saxafi. Saxaafadda Somalilandna ay ku kala dhinteen. Dad badan oo saxafiyiina oo la hadlay waxa uu sheegeen inuu sidan aan ula hadlay kale ula hadlay, una sheegay inaan xisbiga Kulmiye wax allaaliya waxa uu haya miidiyaha inay jirto. Taasina runtii wax aqli garaba maaha, oo xisbi kasta wuxuu ugu talagalay miidiyaha lacag. Kulmiye haato, taas waa shuun, waayo miidiyahu waxa weeye waa kii farintaada gudbinayay. Yaad u gudbinaysaa farintaada? Halkeed ka gudbinaysaa? Dee waa media. Amba ha ahaato saxaafadda caadiga, tviyada ha ahaato, amba youtuber ha ahaato, amba tiktoker ba ahoo, waxaad wax ka gudbinaysaa waa media.
Marka ninka Cali runtii nin waxa dhacay iyo sidai miidiyihii uga cabanayeen maanta oo saxaafadda Somaliland lagu qarash garay lacagta ugu badan, haddana in dadka adiga ku taageersan ee miidiya adiga ku taageersane lacagba kaa qaadanaynin, maxay ahayd in saa loo niyad jabiyo, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Inta aad saxaafadda aragteen ee miidiya ee imika taageerta Kulmiye, runtii waa dad istiray amba dad in yaroo mas-uuliyiin oo xusbiga amba dowladda ka tirsan ay si gaara gacanta uga hayaan. Intaad aragtay weeyaan xusbiga fariintiisa gudbiya. Inta kale oo dhani waa dad maxay ahayd xusbigu iyo nimankan loo yimida miidiyuhu ay runtii eriyeen, garanala wax laariya waxay ku hadlaan iyo si ay magaranaysa ay sameeyaan toona. Dad badan runtii oo iska casila xusbiga Kulmiye oo la xidhiidhay waxay sheegeen qaabkan iyo hadallada lagu dhaqmay runtii aada uga xun yihiin. Dadkaasi cidda la hadashay ee sidan magaranaysaayey xusbigaa ka eriday, hadallada magaranaysaayey ay aadka uga cadhooday ku yidhina, maaha murashaxa madaxweyne, maaha guddoomiyaha xusbiga, maaha guddoomiyaasha kale xusbiga, maaha xitaa ragga kaambeynarada eh loo gimay guddoomiyaasha ololaha maaha. Waa raggii laakiin isku xidhayey ee xafiisyada joogay ee loo gudbinayay. Runtii anigu midka keliya tan imika arkay ayaa ah qaybta miidiyaha. Qaybaha kale dadkunbaa isoo gudbiyay, laakiin qaybta miidiyaha runtii xusbiga Kulmiye way ka jiiftaa. Waxaana ugu wacan in miidiyaha iyo xusbiga Kulmiyaha kala dhitaan dadka loo igmaday. Marka la eego xusbiyada kale, qaar badan oo ka mid ihiba xusbiyadu lacag ma wada bixiyaan, laakiin waxaa lagu wada jooga ayaa ah rajo iyo af wanaagsan iyo luuqad wanaagsan lagu wada hadlo. Runtii waxaa la moodaa in madaxweynaha iyo hogaanka xusbiga Kulmiye ay dirsadeen dad iyagii ridaya oo aan munaasib ka ahayn oo ka shaqaynaya dhicidda.